Artayada aanu jecellahu guud ahaantiin marka hore waad salaamintiin, iyadoo oo aynu maanta warbixinteenna aynu ku jalleeci doonno, isla markaasina aynu ku soo qaadan doonno bariishkaasi cusub ee laga hirgeliyey agagaarka xaafadansi Ayaxa ayaa waxa uu yahay bariish markaasi isku xidhaya xaafadaha kala duwan ee degmada 31-ka Mey, xaafadda Ayaxwan, xaafadda Falluuja iyo xaafadda Qandahaar iyo weliba xaafadaha kala duwan sida xaafadda Sheekh Muuse Ducaale. Akhyaartayada aanu jecellahu guud ahaantiin marka hore waad salaamintiin, iyadoo oo aynu maanta warbixinteenna aynu ku jalleeci doonno, isla markaasina aynu ku soo qaadan doonno bariishkaasi cusub ee laga hirgeliyey agagaarka xaafadansi Ayaxa ayaa waxa uu yahay bariish markaasi isku xidhaya xaafadaha kala duwan ee degmada 31-ka Mey, xaafadda Ayaxwan, xaafadda Falluuja iyo xaafadda Qandahaar iyo weliba xaafadaha kala duwan sida xaafadda Sheekh Muuse Ducaale. Haddaba bariishkaasi ayaa waxa uu yahay mid markaasi ahmiyad ballaadhan u leh dhinaca iska kala gudubka dhinaca gaadiidka, iyadoo xilliyada roobkii ay baabuurtu ahayd qaar markaasi marka dooxu halkaasi mara uu rogmanayo in markaasi ay adkaan jirtay in gaadiidka shacabku ay iskaga kala gudbaan. Balse iminka dowladda hoose ee caasimadda Somaliland ayaa goobtan waxay ka hirgelisay bariishkan. Haddaba bariishkani ayaa waxa uu yahay mid markaasi dhinacii horumarka dhinaca bilicda ka qayb qaadanaya, halka sidoo kale isku socodkii dhinaca gaadiidka xilliyada roobku uu markaasi ahmiyad ballaadhan u leeyahay, oo gaadiidka tusaale ahaan suuqa imanaya ee xaafadahaasi kala duwan ee soo sheegay ka imanaya waxay soo dulmari doonaan bariishkan, sida xaafadaasi Falluuja, Ayaxa iyo xaafadaasi Qandaare. Gaadiidka ka imanaya waxay soo dulmarayaan bariishkan iyaga oo kasoo gudbaya degmadaasi 31-ka Mey ee xaafadaasi Isha Boorame si ay suuqa magaalada Hargeysa u yimaadaan. Haddaba isku socodka dhinaca gaadiidka ayuu kaalin mugle ka qayb qaataa, oo xilliyada roobkii awal hore le iskuma socon jirin oo dooxa ayaa rogmanan jiray roobabka waaweyn markay yimaadaan, iyaga oo markaasi daadku dooxaasi xawli ku mari jiray, iyagoo mararka qaarkood ay dhici jirtay in shacabka iyo gaadiidkooguba khasaaro kala kulmi jireen. Balse iminka arrintii meesha way ka baxday. Run ahaantii bariishkan cusubi waxa uu yahay mid markaasi lagu raynayo oo isku socodka dhinaca gaadiidka, sidaan horeba usoo sheegay, uu markaasi sahlayo, gaar ahaan xilliyada roobku jiraan iyo xilliyada kaleba gaadiidku si taayirka la macaansanayaan bariishkaasi cusub. Halka sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimaddu ay xaafadaasi degmada 31-ka Mey, xaafadaasi Isha Boorame, waddo casriga ay ka hirgeliyeen, iyaga oo markaasi hore u waday ilaa xaafadaasi Falluujo, Qandahaar iyo Ayaxa. Xaafadaas wadadaasu iskaga kala gudbaysaa, waana waddo casriya oo dhismaheegu cusub yahay, waana waddo ay markaasi ku reeyeen gaadiidka kala duwan ee xaafadahaasi ka howlgala, halka degmooyinka kala duwan ee caasimaddu maanta ku tartamayaan dhinaca horumarka iyo dhinaca bilicdaba. Warbixintan kooban halkan waxaa kasoo qaabeeyey islamarkaa soo jeedinaya aniga waa Caydurus Hordaaye. Akhyaar, intan warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, sidaas iyo waqtigu hayday wacnaadaan idin leeyahay.
Ku dhowrto oo inta kaa ilaasho oo Rabbibaa ku dhowrto oo inta kaa ilaasho oo derag baad ku nooshahay diishaadaasi nabade. Rabbibaa ku dhowrto oo inta kaa ilaasho oo Rabbibaa ku dhowrto oo inta kaa ilaasho oo derag baad ku nooshahay diishaadaasi nabade. Hargeysay hadheelin hadhan talin weliga, Hargeysay hadheelin hadhan talin weliga. Daratuuguma isigu muskakaaga soo dhacay dayakuguma u tagin oy daratuuguma isigu muskakaaga soo dhacay dayakuguma u tagin